Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cumar Maxamed Nuur, guddoomiyaha ururka shinilada Soomaaliyeed ama shinidhaqatada Soomaaliyeed. Waan ku faraxsannahay dad fara badan oo iskugu yimid oo ganacsato ah. Marka aad iyo aad baan ku faraxsannahay. Kan oo kale maaha, laakiin kuwo kale waa ka soo qayb galnay. Kambanigan waxaa la asaasay, waa urur. Ururkan waxaa la asaasay 2022-dii. Wuxuu soo saaraa, waxaa weeyaan urur ay ku midaysan yihiin xirfadley Soomaaliyeed oo shinni dhaqata. Shinnida la dhaqdaa, waxaa la soo saaraa malabka sida noociisa kala gedisan: malab cadka, malab guduudka, malabka kal. Ilaahay baa ku sheegay Qur-aankiisa oo mukhtalifun alwaanuhu baa la yidhi. Marka wuu kala gedisan yahay. Malab baan soo saarnaa. Waxaan kala soo saaraa waxaa la yidhaahdo xanjamadow baan soo saarnaa. Xanjamadow, xanjamadow ma taqaanaa? Propolis baa la yidhahdaa luqadaad. Waxaa lagu daweeyaa xasaasiyadda, qufaca, qanjidhaha. Waxaa isbedelay teknolojiyada xadiiska markii la helay in shinnida laga dhaqo sida xoolaha kaleeto, la barbaariyo, wax badan oo malab hayna laga soo saaro, sida xanjamadowda, royal jelly wax la yidhaahdo ama cunto baqareedka, guusaha iyo maaragtay waxyaalo kaleeto oo la aqoonin ba hadda la soo saara. Si fiican baan oga faa'iidaysanay, maasha Allah. Waan isbarannay annagana, dad badan baana bartay, waan barnay, productana waa la arkay. Marka waxaan ku kala tigsannahay daafaha Soomaaliya, 18-ka gobolba waxaanu ku leenahay xarumaan ku leenahay. Waxaan soo saarnaa malab dabiici ah oo 100% ah oo natural ah, su Ilaahay u abuuray ah, oo daawo aan soo saarnaa, geedo kala gedisanna ka soo saarnaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.